Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 24-ka bisha Agost sanadka 2026, oo ku beegan 11-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: digniin laga bixiyey in Maraykanku hubka nukliyeerka uu isticmaalo Iiraan oo dagaal uu kula jiro. Ciidamada dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay oo sheegay in yoolkooda uu yahay inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Sanca iyo Xudayda oo saaran Badda Cas. Maraykanka oo ku dhawaaqay olole dhaqaale oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan. Dhinaca kale, ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan oo si cad u sheegaya inay u diyaarsan yihiin hannaan ay uga jawaabaan dagaalka dhaqaale ee Maraykanku uu bilaabay. Magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine ayaa looga jira feejignaan sare oo dhanka ammaanka ah, iyadoo maantana Ukraine loo dabaaldegayo munaasabadda xorriyadda markii dalkaasi uu qaatay, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo iyo duqaymana inay socdaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku hormaraynaa colaadda waddanka Yeman oo sii xoogaysanaysa, waxaana la sheegayaa dagaaladu in ay ku sii xoogaysanayaan gobollo kala duwan, waxaana dagaalka xooggiisa la sheegayaa inuu ka socdo gobolka Maarib. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in duqaymo ay socdaan, iyadoo Xuutiyiintana wacad ay ku mareen in dagaalka ay xoojin doonaan, waxaana ay ku eedeynayaan Sacuudiga in uu gacan ku siinayo waxa ay ku tilmaameen calooshad oo shaqaystayaal oo ay ula jeedaan ciidamada dowladda waddanka Yeman. Haddaba, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegay in dib u qabsashada caasimadda Sanca iyo magaalada dekedda leh ee Xudayda ay muhiim u tahay sugidda ammaanka Badda Cas iyo marinbiyoodka Baab Almandab. Daariqa Saalax oo xubin ka ah golaha hoggaanka madaxtooyada Yeman, islamarkaasna ah taliyo ka tirsan ciidamada dowladda, ayaa ku nuuxnuuxsaday in joojinta weerarada Xuutiyiinta ay ku xiran tahay in laga saaro dhaqdhaqaaqa magaalooyinka muhiimka ee ay gacanta ku hayaan. Fariin muuqaal ah oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa Saalax waxa uu ku sheegay in dagaalka dhabta ah uusan weli bilaaban, kaas oo ka dhan ah waxa uu ku tilmaamay Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto. Waxa uu tilmaamay in Yeman safka koowaad ee difaaca looga jiro si looga hortago saamaynta Iiraan ee Badda Cas iyo Jasiiradda Carabta, waa sida hadalka uu u yiri. Dhinaca kale, kaaliyaha wasiirka gaashaandhigga ee dalka Yemen, sarreeye gaas Samiir Al Sabri, ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada dowladdu ay diyaar u yihiin inay qaadaan weerar ballaaran ayna sugayaan amar ka yimaada hoggaanka siyaasadda. Al Sabri ayaa sheegay in ciidamada dowladda Yemen ay dhammaystireen diyaargarowga saadka qorshayaasha militari ee loogu talagalay. Waxa uu ku tilmaamay dagaal go'aan leh oo ka dhana Xuutiyiinta. Dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ayaa go'aamin doonta wakhtiga iyo goobta dagaalka, ayuu yidhi Al Sabri. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xagga Ukraine. Maanta waxay ku beegan tahay 24-ka Agost markii Ukraine xorriyadda ay ka qaadatay 1991-kii waddanka Ruushka. Xalay waxaa lasoo warinayaa qaraxyo in laga maqlay magaalada Kiev. Gobollo kala duwan oo waddanka ka midana saakay waxaa laga soo wariyey weeraro kala duwan. Ukraine dhankeedana weeraro ayay wadaa, laakiin magaalada Kiev waxaa la sheegayaa in maanta ay ku jirto xaalad feejignana tii ugu weyneyd. Aynu eegno Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani laga qorayo. Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa ku jirta feejignaan sare, iyadoo dalku uu isu diyaarinayo in maanta la xuso 24-ka Agost oo ku beegan sanad guuradii 35aad ee madax bannaanida Ukraine. Hay-adda ammaanka Ukraine ee magaceeda loo soo gaabiyo SBU ayaa uga digtay shacabka khataro amni oo suurtagal ah, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in Ruushku munaasabadahan iyo isimaatinka dadweynaha uga faa'iidaysan karo duqaymo, falal qalqalgelin ah, weeraro argagixiso iyo weeraro dhanka internetka ah. SBU ayaa dadka ku boorisay in ay feejignaadaan ayna si dhab ah u qaataan digninaha weerarada cirka, isla markaasna ay booliiska ku wargeliyaan dadka ama dhaqaaqyada laga shakiyo. Dignitan ayaa timid iyadoo Kiev maalmihii ugu dambeeyey ay wajahaysay weeraro culus oo gantaalla ah. 22-kii Agost, weerar Ruushka uu ku qaaday caasimadda ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo gantaallo nooca balastiga lagu weeraray magaalada. Maamulka Kiev ayaa sidoo kale dadka ugu baaqay in ay sii ogaadaan goobaha gabaadka ee ugu dhow, kana fogaadaan in ay iska indhatiraan digninaha cirka inta lagu jiro munaasabadda madax bannaanida. Waxaana dhinaca kale lagu soo warramayaa in la soo wariyey weeraro kala duwan oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska iyo sawaariikh, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay weeraradan. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyaduna waxay sii wadaa weerarada ay ku beegsanayso goobo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi ee Ruushka, gaar ahaan gobollada xuduudda la leh, iyadoo lagu soo warramayo in dagaallo culusna ay ka socdaan gobollo kala duwan, gaar ahaan gobolka Donbas oo Ruushku xoogga u saarayo inuu gacanta ku dhigo waddankaasi gobolka ka tirsan ee Donbas oo laysku yidhaahdo Luhanski iyo Donetsk. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanku maanta oo Isniinah waxay ku dhawaaqeen inuu dhaqan gelayo go'aan dhaqaale, waa dagaal dhaqaale oo culus oo ka dhan ah Iiraan. Iiraan dhankeedana war baa ka soo yeeray, laakiin xaaladdu waxay imika sheegaysaa suurtagalnimada nuclear in la isku isticmaalo. Haddaba digni laga bixiyey Maraykanku inuu isticmaalo dagaalka nuclear iyo qodobo kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya subaxnimadan Isniinta ah istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee helkaaga wararka. Waa tahay, intaan u gudbin wararka, qadar ogeysiisa kanaalkeena kale ee RTV. Maanta waa Isniin, waxaynu soo gelinay sheekadii xiisaha lahayd ee Caasha. Waa gabar da'deeda hawl ka weyn haysa, mas-uuliyadda ay muujisay gabadhaasi, sheekadaasi iyo qaybtii toddobaad, raalli ahaada, qaybtii lixaad ayaan soo gudbinaynaa. Haddaba la socod wanaagsan. Waa hagaag. Intaana u gudbin digniinta laga bixiyey Maraykanka suurtagal inay tahay dagaalka Iiraan inuu isticmaalo nuclear, waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey go'aanka weyn ee Maraykanku ugu yeeray dagaalka dhaqaale ee ballaaran oo ka dhan ah Iiraan oo la filayo in maanta lagu dhawaaqo, arrintaasi oo la sheegayo in si weyn isha loogu hayo. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa daboolka ka qaaday in Washington ay bilaabayso olole dhaqaale oo aad u ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, kaas oo ku tilmaamay weerarkii dhaqaale ee ugu weynaa ee nuuciisa ee lagu qaado Iiraan. Waxaa soo dhow maalintii Iiraan lagula xisaabtami doono dhaqaalaheeda, ayuu yidhi Bessent, isagoo sheegay in ujeeddada Maraykanku ay tahay in la gooyo dhammaan ilaha dhaqaale ee taageera dowladda Iiraan. Bessent ayaa sidoo kale digniin u diray waddamada xiriirka dhaqaalada leh Teheraan, isagoo sheegay in waddan kasta oo u shaqeeya mari dhaqaale oo Iiraan taageera uu halis ugu jiro inuu la kulmo go'doomin Maraykanka ka imaanaysa. Waxaa intaasi uu ku daray in weerar kasta oo militari oo lagu qaado ciidamada Maraykanka ama waddamada Khaliijka, Madaxweyne Trump uga jawaabi doono Si degdega leh, si degdeg ah oo go'aan leh, waa sida hadalka uu u dhigay. Dhanka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshayaal ay kaga hortegayaan cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Muxibi, ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu ku sheegay in Iiraan ay sii wadi karto ganacsigeeda inkastoo Washington ay kordhinayso cadaadiska. "Waxaan marar badan sheegnay inaan leenahay qorshe aynu kaga jawaabno tilaabo kasta oo cadowga uu qaado," ayuu yidhi Muxibi. Waxaa intaasi uu ku daray inay hayaan qorshayaal lagu yaraynayo saamaynta, sida uu yidhi, dagaalka dhaqaale ee Maraykanka. Muxibi ayaa sidoo kale wuxuu ku dooday in ku dhawaaqista Madaxweyne Trump ee olole dhaqaale oo cusub ay muujinayso in Washington aysan dhinaca militariga ku gaarin hadafkeedii. "Waxaan samaynaynaa dhaqdhaqaaqyo dhaqaale annagoo Maraykanka indhihiisa ku jirna. Waan hareer mari doonnaa," ayuu yidhi, "qorshaha Maraykanka. Natiijadana waxaan arki doonnaa mustaqbalka dhow." Waaya, haddaba intaa marka laga tago, nin brofesor oo Maraykan ah oo arrimaha nuclearka ku takhasusay ayaa digniin wuxuu ka bixinayaa suurtagal inay tahay Maraykanku dagaalka inuu isticmaalo hubka nuclearka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo xogta ee imika soo baxaysa. Brofesor Peter Kuznick ayaa ka digay suurtagalnimada in ololaha military ee Maraykanka uu sii ballaarto, isla markaasna xaaladdu ay gaarto heer laga fekero adeegsiga hubka nuclearka, gaar ahaan kan farsamaysan, kaas oo ka dhana Iiraan. Kuznick ayaa waxa uu sheegay inay jiraan warar ku saabsan wadahadallo la xiriira hubkan, waxaana sidoo kale uu tix raacay hadal dhowaan ka soo yeeray haweeney horey uga mid ahaan jirtay aqalka Koongareeska ee Maraykanka, Marjorie Taylor Greene, waxaana ay sheegtay inay socdaan doodo ku saabsan suurtagalnimada adeegsiga hubka nuclearka. Professor Peter Kuznick ayaa intaa ku daray in xog la mid ah arrimahaasi la helay, taasi oo si gaar ah loola wadaagay isaga iyo dad kale, waxaana uu sheegay sheegashooyinkaasi in aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. "Waxaan hadda ku jirnaa," buu yidhi, "xaalad aad u khatar ah." Professorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cadaadiska dhaqaale ee dheeraadka ah ee Iiraan la saarayo ay adkayn karto in dalkaasi uu go'doon geliyo, maadaama Tehraan ay xiriir dhaqaale oo weyn la leedahay Shiinaha iyo Ruushka. Kuznick ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu uu iibsado qiyaastii 80% shidaalka Iiraan, isagoo su'aal geliyey in Beijing ay u hoggaansami doonto cadaadis dheeraad ah oo uga yimaada Washington. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay muhiimadda Shiinaha ee sahayda macdanta dhifka ah, kuwaas oo muhiim u ah warshadaha iyo difaaca Maraykanka, isagoo ka digay in cunaqabateyn dheeraad ah ay Washington u horseedi karto cawaaqib dhaqaale oo aad u culus. Ninka marka profesorka wuxuu leeyahay xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in wadahadallo ay bilowdeen. Ma la isticmaali karaa nuclear? Qaabkee loo isticmaali karaa? Ma midka farsamaysan baa la isticmaalaya mise midka istiraatiijiga? Su'aalahaas marka wuxuu leeyahay marba haddii ay bilowdeen, xaaladdu baraka male ayay tegi kartaa. Ninka marka waa nin takhasus ku leh arrimaha la xiriira nuclearka, waa professor muddo dheer ku soo jiray howlahani. Marka wuxuu leeyahay waxaa ii muuqda calaamado muujinaya hubka nuclearka in la isticmaali doono. Dhinaca kale, waxaa isna arrintan digniin ka bixiyey Professor Maxamed Marandi oo ah nin professor ah oo reer Iiraan ah. Wuxuu leeyahay Iiraan haddii lasoo weeraro, iska badaa nuclear iyo wax kale, waxay ku jawaabi doontaa wax aan la arag oo la maqal. Waddamada Khaliijka iyo kuwa Carabta iyo Israa'iil iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexena digniin buu ka bixiyey ninkani. Wuxuu leeyahay xaaladdu sidaan ma si ahaan karto. Weliba hadda qorshaha waxaa laga hadlayaaba Iiraan inay isticmaasho ciidamo dhanka dhulka ah. Kuwait oo kale aad baa loo hadalhayaa. Laga yaabaa laleeyahay kooxahan maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq inay xagga ka soo galaanba Kuwait. Xuutiga inkastoo dagaal culus uu haysto, Iyaga laftigooda waxaa leeyahay waa la diyaarinayaa marinka Baabalmandab in la xiro iyo howlahaasi oo idil. Xaaladda marka waxaa leeyahay waxay ku socotaa baraka ma leh. Maanta waxaa laga warsugi doonaa waxa uu la tegi doonaa magaalada Tehraan taliyaha ciidanka Bakistan, Generaal Caasim Muniir, oo wadahadallo la yeelan doona mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Haddii waxaa leeyahay marka arrintu ay noqoto wadaxaajoodka in dib loo bilaabi karo, waxaa laga baaqsan karaa dagaal lagu hoobto. Laakiin haddii xaaladdu sidan kusii socoto, waxaa leeyahay Trump dagaalkiina kuma guulaysan. Haddii uu guulaysan waayo, nin nacab weeyaa la leeyahay markaa in la yidhahdo lagaa guulaystay, wax kasta oo isticmaali kara marka inuu isticmaalo oo nuclearna uu ku jiro ayay khubarada ka digaysaa, sida Professor Peter oo hadda aynu maqlayno. Marka waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahani. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.